أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها. أخراك. النفس والشيطان إن أخراك. النفس.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ودخل معه السجن فتيان، قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا، إلى آخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36 ee suuratu Yuusuf. Waxaan kusoo dhex jirnay qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, waxaana inoo dambeysay dowladdii iyo maamulkii meeshaa ka jiray. Ugu dambeyn Nabiyullaahi Yuusuf xabsi in lagu xukumay, in la xiro in la go'aansaday, wayna xireen. Oo xabsi waxay ku tashadeen inay xiraan keliya maaha waa la xiray nebigii calayhi salaatu wasalaam. Oo imtixaanada nebigu uu maray bay ka mid ahay. Markii hore walaalihiis baa la coloobay oo imtixaan bay ahayd. Dadka kuugu xiga hadday kula coloobaan waa ka dhib badan tahay dad kaaga sheeya. Qofka markay la coloobaan waa ka xanuun badan tahay. Waa ka imtixaanka labaad uu maray waxay ahayd god in lagu tuuray, in la dilo in lagu talagalay, oo ceel salkii in lagu tuuray, imtixaan la mariyey bay ahayd. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Imtixaanka saddexaad wuxuu ahaa isagoo ah bini aadankii markaa jiray qofka ugu nasabsan oo ugu sharaf badan. Markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam man ashrafu nnaas, waatuu yidhi Yuusuf nabiyullaahi ibnu nebiyillaahi ibnu nebiyillaahi ibnu khaliilillaah. Isaguna waa nebi, saddex nebina waa ka soo farcamay. Haddana addoonnibaa loo iibsaday, addoon baa laga dhigay, halkaasaa la gaarsiiyey. Addoonkuna haddee insaaniyadda qof laga saaray weye, waa sida xoolahoo kale addoonku. Imtixaan la mariyeba ah. Gabadhii gurigeeda uu deganaa oo maxaanku irahdaay uu ku hoos noolaa, iyaduna inay naftiisa ka doontay, imtixaan kaloo adduunba ah oo dhib badan oo la mariyey. Halkaana imtixaankii kale afraad miya amse waa shanaad, xabsi in lagu tuuray. Waa ka wadakhala waxaa galay, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wadakhala waxaa galay macahu maca Yuusuf calayhi salaatu wasalaam assijna, xabsigii waxaa la galay fatayaani, laba wiil. Culimmada waxay u badan yihiin addoommay ahaayeen, weliba boqorka miyay u shaqayn jireen, meelahaas ka agdhoobay ahaayeen. Xabsiga miyuu ugu yimid, ma ka gadaal bay yimaadeen, ma iskumar bay galeen, intaba waa dhici kartaa. Wax faa'iidaa haddeer inaynu ogaano inuu kuma jiro. Waxaana hubnaa xabsiga inay isugu tageen isaga iyo labadaa wiil. Wadakhala waxaa galay macahu maciisa assijna xabsigii fatayaani, laba wiil bay xabsigii wada galeen, laba addoon. Qaala wuxuu yidhi axaduhumaa, labadii wiil midkood, markay arkeen nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam cilmigiisa iyo sida riyada uu cabirayo iyo ixsaankiisa iyo wanaaggiisa, ayay riyoodeen labadii wiil. Riyooyinkoodii marka u sheegeen. Qaala wuxuu yidhi axaduhumaa midkood, innii anigu araanii waxaan is arkaya oo aan ku riyooday acsiru anigoo tuujinaya oo miiraya khamran, khamro anigoo miiraya aan ku riyooday, anigoo fawaakihda khamrada laga tuujiyo khamradii ka tuujinaya oo ka miiraya ayaan ku riyooday. Wa qaala wuxuu yidhi alaakharu kii kalena, innii anigu araanii waxaan is arkaya oo macnaha aan ku riyooday axmilu anigoo ku xambaaraya fowqa ra'si madaxayga korkiisa khubsan kimis, anoo madaxa roodhi ama canjeelo ku sida ayaan ku riyooday, oo ta'kulu ay ka cunayso atayru shimbirihii minhu khubsigaas ama kimistaas ay ka cunayaan. Wa qaala alaakharu kii kalena wuxuu yidhi innii anigoo araanii waxaan is arkayaa, macnaha waxaan ku riyooday wey, axmilu inaan xambaarayo fowqa ra'si madaxayga korkiisa khubsan kimis, kimistaasoo ta'kulu ay ka cunayso atayru shimbirihii minhu xaggiisa ay ka cunayso. Nabi'naa nooga waran bay yidhaahdeen bita'wiili riyooyinkaas tafsiirkeeda noo sheeg. Innaa annagu Inay mar intay wada yeeriyeen haddii warkan wada yidhaahdeen waa suurtagal. Nin waliba markiisa gaarka riyadiisa inuu sheegtayna intaba waa suurtagal. Nabi'naa nooga waran bay yidhaahdeen, bita'wiili riyadaas fasirkeeda noo sheeg, maxaa yeelay innaa annagu naraaka waxaanu kuwa arkaynaa min almuxsiniin, kuwa ixsaanka badan oo wanaagga badan oo daacadda ah inaad ka mid tahay. Ixsaanka meeshan waxaa soo gelaya kuwa cilmiga badan, maxaa yeelay cilmiga riyada cabiritaankeeda uu yaqaan markay ogaadeen ayaa ku xambaaray inay riyadooda ay u bandhigaan. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam, laa ya'tiikumaa idiin imaan maayo, dacaamun cunto idiin imaan mayso, la idiin keeni mayo, tursaqaani laydinku arsuqayo, laydinku biilayo, ilaabase cunto kastoo idiin soo socota nabba'tukumaa waa idinkaga warramaya bita'wiilihi cuntadaa xaqiiqadeeda qabla an ya'tiyakumaa cuntadaas intaanay idiin imaan ka hor ayaan idiin sheegay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam qof Ilaahay xikmad u dhameeyey buu ahaa. Jawaabtoodii dib buu u dhigay. Qofku hadduu kuu baahan yahay, weliba diin ahaan uu kaaga baahan yahay, horta isaga wixii diin ahaan ka dhiman ka sax, xil ku saaran wey. Maxaa yeele qalbigiisu waa kuu soo jeeda. Nimankan mushrikiin bay ahaayeen gaalo ah. Waa ka marka inuu tawxiidkii ka guto oo xaqii Ilaahay uu baro, cibaadada keligii inuu leeyahay uu baro, waxay caabudayaan inuu baatil yahay uu baro, taasuu marka u hormariyey. Maxaa yeele iyagaa u baahan waxbay ka sugayaan. Ugu horreyn marka wuxuu hormariyey inuu isu sheego cilmi dheeraad ah Ilaahay xaggiisa in laga siiyo oo martabadiisa inuu caddeeyo. Mararkaasoo kale waa loo baahan yahay dadka daartid inaad wax fahansiisid, inaad tidhaahdid war waxay waxaasaan garanaya, saasaan u garanaya. Haddee inaad dadka ay wax kaa qaataan sabab bay u noqonaysaa markay ogaadaan qof haddee wax dheer inaad tahay oo cilmi ziyaada inaad leedahay. Markay ogaadaan dadkii waxbay kaa qaadanaya. Marka si martabadiisa uu u fahansiiyo ayuu marka fadliga Ilahay xaggiisa laga siiyey ayuu horta u horumarinaya. Qaala wuxuu yidhi, laa ya'tiikumaa idiin imaan mayo, dacaamun cunto idiin imaan mayso, tursaqaanihi laydinku biilayo, macnaha laydiin keenayo. Ilaan xabsiga dadku haddaan cunto loo keenin waa ku dhiman lahaayeen, cuntaa loo keenaya. Ilaabase cunto kastoo idiin imaanaysa nabba'tukumaa waa idinkaga warramayaa labadiina bita'wiilihi cuntadaa xaqiiqadeeda qabla an ya'tiyakumaa intii cuntada aanu idiin imaan ka hor ayaan idiinsii sheegaya. Saaka waxaasaad ku quraacanaysa, maanta waxaasaad ku qadaynaysa, caawa waxaasaad ku cashaynaysaa, saasaan idinku sii sheegaya. Daalikumaa arrintiinaasina inaan idiinsii sheegayo cunto laydiin soo wado xaqiiqadeeda oo cilmigaas aan hayaa waxay ka mid tahay mimaa kiibay ka mid tahay callamana uu i baray Rabbii, Rabbigay baa i baray. Cilmiga anaa shaqaystay iyo anaa kasbaday ma laha eh, Ilaahay baa i baray. Ilaahay buu celiyey subxaanahu wa tacaala. Waa kaasoo fadli kastoo qofka Ilaahay uu siiyo Ilaahay waa inuu celiyaa. Qaaruun iyo raggiisi waatay ku jabeen, inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii markay yidhaahdeen. Fadli kastoo Ilaahay ku siiya horan raganimadayda iyo awooddeydaan ku helaye Ilaahay baa isiiye waa inaad tidhaahdo. Innii anigu tawxiidkii u bilaabay marka taragtu waxaan ka tegey oo aan iska nacay millata qowmin qolo diintood laa yuuminuuna aan rumaynayn billaahi Allah aan rumaynayn, walxaali hum iyaguna bilaakhirati aakhiro hum iyaguba kaafiruun kuwa ku gaaloobay ah. Waa ka ugu horey mowqifkiisuu caddaystay, anigu cid aan Allah iyo maalinta qiyaame rumaysnayn diintooda nacay buu ka tegey, ma rabo. Horta wuxuu ka quusinayaa dhaqankooda iyo diintooda inaanu la wadaagin nebigu calayhi salaatu wasalaam oo isagu muwaxid uu yahay ayuu caddaynaya. Innii anigu taragtu waxaan ka tegey oon macnaha aan nacay millata qowmin qola diintood laa yu'minuuna aan rumaynayn billaahi Allah walxaali hum iyaguna bilaakhirati maalinta dambe hum iyaguba kaafiruun kuwa ku gaaloobay ah. Hadduu marka ka tegey wax allaale wixii shirki ahaa oo kufri ahaa, xagee buu aaday? Waatan watabactu waxaan raacay millata aabaa'ii aabbayaashay diintoodii baan raacay oo ahay diinu tawxiid, Ibraahiima ahaa wa Isxaaqa ahaa wa Yacquuba ahaa. Waa kaas awowgiis Ibraahim buu ugu soo hormariyey awowgii labaad, maxaa yeelay isagaa ugu fadli badnaayo tawxiidkana wuxuu ahaa de ruuxii calankiisa qaaday waqtigaas. Watabactu waxaan raacay millata aabaa'i aabbayaashay diintoodii, macnaha diinu tawxiidka ahayd, Ibraahiima ahaa wa Isxaaqa ahaa wa Yacquuba ahaa. Halkaa waxay culimmadu ka qaateen awooyaashu waa iska aabbayaal. Waa ka waa Abubakar radia Allahu tacaala canhu iyo asxaabta rag ka mid ah, aimada qayb ka mid ah, waa meeshay ka qaateen aabba haddii la waayo awowgu booskii aabbaha isagaa fadhiisanayaho walaalaha dhaxalkii waa ka xijaabay. Maa kaana nooma ahaanin buu yidhi Lanaa annaga nooma ahaan, suurtagalna nooma ah, nagamana dhici karno, an nushrika inaanu la wadaajinno billaahi Allah min shayin, cidna inaan Ilaahay wax ugu darno wax naga dhici kara ma aha buui. Muwaxidiin baa nahay annagu, Ilaahay keliya caabuday. Maa kaana nooma ahaani, suurtagalna nooma aha, noomana cuntanto lanaa annaga an nushrika inaan u shariig yeelno aanu la wadaajinno billaahi Allah cibaadadiisa min shayin waxbana. Daalika towxiidkaas, Ilaahay keliya inaan caabudno, Ilaahay cibaadadiisana cid kale aanaan waxba ugu darin, min fadli illaah, Ilaahay fadligiisa weeye. Waa dheeraadsiinta iyo tafadulka Ilaahay uu noogu tafadulay calaynaa korkayaga iyo wa cala annaas dadka korkooda, inta muwaxidiinta ah. Waa ka qofka Ilaahay towxiid inuu siiyo, inuu fahmo macnaha laa ilaaha ila Allah, cibaadadana Ilaahay keliya uu daayo, xaqu lcibaada. Ilan towxiidku waxa weeye ifraad ullaahi bimaa yakhtasu bihi, Ilaahay in loo daayo waxa uu leeyahay, makhluuqana waxa ay leeyihiin ayay leeyihiin, laakiin allihii khaaliq ah iyo makhluuqa in la kala saaro aan waxba la isugu darin. Waa ka marka arrintaas wuxuu yidhi towxiidka ah waa fadli Ilaahay noogu deeqay, dadka inta muwaxidiinta ana Ilaahay ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Waa ka wax Ilaahay uu siiyo qofka waxaa ugu weyn waa towxiid. Qofku macnaha laa ilaaha ila Allah inuu fahmo, qalbigiisa ay ka dhaadhacdo. Daalika towxiidkaas, macnaha inaanan Ilaahay cid kale wax ugu darin, ilan waa towxiidkii oo Ilaahay aanaan u shariig yeelin oo Ilaahay keliya aan caabudno. Min fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa bay ka mid tahay, calaynaa korka yaga noogu tafadulay iyo wa cala annaas dadka korkooda. Walaakina hase yeeshee akhara annaasi dadka badankoodu laa yashkuruun, nicmadaas dadka badankoodu Ilaahay uga shukri niqimayaan subxaanahu wa tacaala, oo towxiidka macnaha Ilaahay ku caabudi mayaan. Yaa saaxibaya sijni, sigaaro weliba ula hadlaya, weli towxiidkiibuu ku wada, hadda meel buu wax ka fahansiinaya. Yaa saaxibaya sijni, xabsiga labadii saaxiibka iigu ahaayow, macnaha xabsiga aan ku wada jirnayow, a arbaabun rabbiyaal mutafariquuna oo kala tagsan miyaa khayrun wanaagsan, am illaahu mase Allah keliya in la caabudo, allihii alwaaxidu keligiis ahaa, alqahaaru addoommadiisa isagu khasbeeyey oo wax allaale wixii uu doono ku dirqinayey miyaa khayr badan? Ma in la caabudo ilaahyo kala tagsan oo tiro badan oo kala yaacsan miyaa fiican oo khayr badan, mase Ilaahay keliya in la caabudo? Jawaabtu waxaa weeye wax kala tagsan meel loo raadiyaba la garan maayo iyo meel loogu cararo. Cibaadada Ilaahay keliya mudan subxaanahu wa tacaala, awoodda badan leh. Yaa saaxibay sijni, xabsiga labadii saaxiibka igu ahaayow, arbaabun rabbiyaal mutafariquuna kala tagsan oo kala duwan in la caabudo miyaa khayrun khayr badan, am amase Allah, Allah keligiis in la caabudo miyaa khayr badan, alwaaxidu Allah keligiisa, alqahaaru Allah addoommadiisa dirqiyaho wax allaale wuxuu doono ku khasba. Maa tacbuduuna caabudi maysaan buu yidhi, min duunihi Allah ka sokow, ilaa asmaa'an magacyo mooye wax kale caabudi maysaan, samaytumuuhaa idinku aad magacowdeen, idinka iyo antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin ay magacaabeen mooye wax kale caabudi maysaan. Maa anzala allaahu, allahuma soo dejin, bihaa asmaadaa cibaadadooda, min sultaanin wa xujo ah Ilaahay uma soo dejin. Halkaana wuxuu ugu caddeeyey asnaamta mushrikiin bay ahaayeen, asnaam bay caabudi jireen. Waxa Ilaahay ka soko ay caabudayaan inay yihiin magacyo keliya, waa magacyo maran, aaliha waa la yidhaahda, laakiin hoos ahaan waxba ma aha, waa dhagxaan iyo qoryo, waa waxaan jirin. Waxaad caabudaysaan Ilaahay ka soko wax kale ma aha waa magacyo idinku aad magacowdeen, waa ismin bilaa musama, waa magacaan xaqiiqo lahayn. Ilin wixii aaliha xaqaa ma aha, aaliha un waa loo bixiyey. Waa ka haddii guri meel ka dhisan la yidhahdo waa geed ama waa qof la yidhaahdo, waa saas oo kale, waa magacaya waxaan islahayn xaqiiqada jidha. Maa tacbuduuna caabudi maysaan min duunihi Allah ka sokow ilaa asmaa'an magacyo mooye wax kale caabudi maysaan, samaytumuuhaa idinku aad magacowdeen, waa magacyo aad bixiseene xaqiiqa ma leh, antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabayaashii. Antum faacilka hadda halkaas ka muuqday waxaa loo soo celiyey waa si wax loogu cadfo mar kale. Maa anzala allaahu, allahu ma soo dejin, bihaa asmaadaa cibaadadooda, min sultaanin wax xujo ah Ilaahay uma soo dejin oo wax daliila uma haysataan. In ilxukmu xugun oo dhan Xugun ma jiro ilaa lilaah, Ilaahay mooye. In ilxukmu, xugun ma jiro, ma ahaanin, ilaa lilaah, Ilaahay inuu u ahaaday mooye subxaanahu wa tacaala. Macnaha xugunka oo dhan Ilaahay baa iska leh. Ilaahayna muxuu xukumay? Amara Allah wuxuu faray oo uu xukumay anlaa tacbuduu, inaydan caabudin dad yahow, ilaa iyaah, isaga mooye, inaydan cid kale caabudin. In ilxukmu, xugun ma ahaanin wax la xukumo, ilaa lilaah, Allah mooye. Khawaarijtu markii ugu horeysay jumladii Qur-aan ka mid ahayd ku fidnoobeen kaawe halkaasay ah. Markii suluxa la damcay in la dhex dhigo Cali bni Abi Aalib radia Allahu tacaala canhu iyo Mucaawiya radia Allahu tacaala canhu labadooda, oo labadii saxaabi loo saaray, waatay gaaru bixeen oo yidhahdeen: in ilxukmu ilaa lilaah. Maxaa dad wax xukuma loo leeyahay? Xukunka Ilaahay keliyaa leh. Ayaantaasay baxeen markii ugu horeysayba. Waa ka intii ka dambayseen muslimiinta weligood dagaal bay ku hayeen. Amara anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Amara wuxuu faray Allah anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooye. Xukunka Ilaahay marka muxuu yahay oo Ilaahay uu xukumay? Xukunka Ilaahay keliyaa leh. Allahna muxuu xukumay? Keligii in la caabudo. Wax kaloo cid kale xukumi kadhaa ma jidho. Haddii makhluuq oo dhan isu tagaan, xugun kale ma gaari karaan. Hadday gaaraan waa baatil. Ilaahay keliya in la caabudo mooye. Amara wuxuu faray Allah anlaa tacbuduu, inaydan caabudin dadow, ilaa iyaahu, isaga mooye, cid kale inaydan caabudin. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Qofku inuu ku dhego xugun, xugun, xugun keliya, Ilaahay cibaadadiisana uu ka tago, waa baatil. Khawaarijta maanta jidhaa meeshaa tilmaam bay ku leeyihiin. Xukunka Ilaah la isku xukumay intaa hadal haya, iyaguna salaaddii tukan mayaan, qaar badanoo ka mid ah soomi mayaan, Ilaahay ka cabsan mayaan, inta Ilaahay xarimay samaynaya. Marka xugun Ilaahay haddaad u sugto, horta adigu naftaada ugu horreyn xukunka Ilaahay ku fuli. Ila Ilaahay wuxuu yidhi: amara anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Horta naftaada u hogaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markaas ka gadaal dadka kale ugu yeer inay Ilaahay u hogaansanaadaan. Daalik, Ilaahay keliyoo la caabuda, addiinu, diinta weeye, alqayimu, ee toosnaanta badan. Diini taa weeye, diin kale ma jidho. Diinta xaqa ah Ilaahay keliya in la caabudo weeye. Daalika, taas, Ilaahay keliya in la caabudo, cid kale aan la caabudo, addiinu, diintii weeye, alqayimu, ee toosnaanta badnayd. Walaakina, hase yeeshee, akhara annaas, dadka badankood, laa yaclamuuna, taa ma oga oo Ilaahay keligii caabudi mayaane shirki bay ku dhacayaan iyo gaalnimo. Yaa saaxibaya sijni, markuu dacwadiisii ka gutay oo xaqii u caddeeyey oo dhinac walba towxiidkii uu ka baray oo xaqiiqada isagu waxa uu yahay uu isu sheegay, markaas kadib ayuu su-aashoodii uga jawaabaya. Marka yaa saaxibayi sijni, xabsiga labada saaxiibka igu ahaayo, yaa saaxibayi sijni, xabsiga labada saaxiibka igu ahaayo, amaa axaduhumaa, labada midkiin, labadii riyo u kala fasiraya, labadiina mid ka mid ah, fayasqii, wuxuu waraabin doonaa, rabbahu, sayidkiisa ayuu khamran, khamro ka waraabin doonaa. Macnaha xabsiga waa laga sii daynayaa ninkii sayidkiisa ahaayo markii hore dembiga intuu ka galay soo xiray ayuu dib ugu noqonayaa, meeshii buu sharaabkiisii uga sii wadayaayo, khamradiisii uu uga sii kasii siinaya. Waa ka haddaan Ilaahay diintiisa aan laysu celin oon lagu wada dhaqmin, halkaas waxaa laga yaabaa qof jaahila inuu yidhaahdo oo Ilaahay baaba wuxuu sheegay khamrada maxaa dadka in la siin karo oo waa ka war waxaa laga hadlayaa wax hore u dhacay weeye, haddaa khamro la isa siin karaa laga hadli maayo. Amaa axaduhumaa labada, amaa axadukumaa, labadiina midkood, fayasqii, wuxuu ka waraabinaya, rabbahu, sayidkiisa. Meelo badanoo rabbi ee suuraddan aynu ku soo aroornay, haddana awalna waynu soo marnay, haddana waynu soo mari doontaa. Rabbiga waxaa loo jeedaa sayidka. Rabbahu, sayidkiisa, macnaha ninka madaxda u ah, khamran, intaa xabsiga laga sii daayo ayuu khamradiisii usii wadi doonaa. Wa ama alaakharu, midka kalena, fa yuslabu, inta la dilo ayaa la salbinaya oo la deldelaya. Fataakulu, markaasay ka cunaysa, atayru, shimbirihii, min ra'sih, meydkiisa ayay madaxiisa ka cunayaan. Qudiya, waa la dhammaystiro, waa la go'aamiyey, alamru, taladii, alladii, taasoo taladaasoo, fiihi, dhexdiisa, tastaftiyaan, aad fatwada ka dalbayseen in la idinka jawaabo. Riyadii macnaheedii waa dhammaaday, ka noqod ma leh. Waa ka mar haddii riyada, xadiis saxiixa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, riyadu marka hore waxay saaran tahay shimbir duulaya lugihiis ayaa sida. Marka la cabiro khalad sixkii lagu cabiraba dhacday. Weligaa riya laguu sheegay marka ha ku degdegin haddaadan 100% tacbiirkeeda adigu aadan aqoono Ilahay aanu kuu fududayn subxaanahu wa tacala. Maxaa yeele riyada hadba wixii lagu cabiro ayay raacdaa baa la yidhaha, sida xadiiska aynu ka fahmayn. Qudiya waa la xukumay, alamru taladii, alladii taasoo fiihi dhexdeeda, macnaha riyadii aad doonayseen jawaabteeda, tastaftiyaani fatwada aad ka dalbayseen warkeedii waa dhammaaday, xukunkii saasuu ku dhacay. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen waa kugu ciyaaraynay bay yidhaahdeen, waxba kama jiraan, saas ku dhacday. Sidii bayna ku dhacday, midna waa la sii daayey, sayidkiisiibuu halkii wixiis uga sii waday, kii kalena inta la daldalay ayaa halkaas maxaan ku yidhahda lagu dilay. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.